Anu Garowaan joogaaye, ay lacagta dowladda federaalka ciidamada usoo dhacdo, magaalada waxbay ka bedeshaa. Deyman baa la bixiyaa, shaahiyaa la cabaa, askartaa isshaxaada, waa waxtar weyn.
Kadib hadalkan oo ah makaaxyaha waxay shidan yihiin oo askarta ay ishaxaadaan marka lacagta dowladda Soomaaliya ciidanka ay u dhacdo, ciidankii ugu badnaa oo Puntland ka goostay ee caawa iska xaadiriyey xeryaha ay joogaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay leeyihiin caawaba haynala qoro oo beriya nala gaarsiinin. Meeshii Puntland ahayd hadal waa la isku dilayaa, dhaqaale waa la isku dilayaa, siyaasadna sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni waa loogaga adkaanayaa. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa xog dhab ah oo ku saabsan ciidankii ugu badnaa oo kumanaan ah oo ka goostay maamulka Puntland, dhanka dowladda federaalka Soomaaliyana isku dhiibay. Xogo faahfaahsan oo muhiima ayaan rabaa muuqaalkan idinkugu soo gudbiyey waqtigan. Dhammaantiin soo dhawaada. Puntland waxay leedahay waxaan weerarayaa dhammaan xerooyinka ciidanka dowladda ay joogaan, xataa waxaan weeraraynaa bay leeyihiin meelaha mas-uuliyiinta mucaaradka ay joogaan oo Xasan Shire iyo siyaasi mashruuc iyo kooxo kale ay ku jiraan, laakiin ma ku dhici karaan? Waan ku faahfaahin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan la gareeya, waxaadna ka mid noqon karaysaan saaxiibada halkan sida joogtada ku xiran. 4tii bilood ee lasoo dhaafay shaqaalaha xarumaha dowladda ka shaqeeya ee Puntland wax mushaara ma aysan qaadanin. Sidoo kale askarta maamulka Puntland ee loo yaqaana ciidanka difaaca Puntland ama BSF dheh ama magac kasta u bixiye, wax mushaara ma aysan qaadanin. Xataa booliis, nabad sugid, daraawiish, ciidanka birmadka, nooc kastoo ciidana BMBF, wax mushaar qaatay ma jirin. Taas waxay sababtay in xaaladdu ay ku cakiranto bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland, sababtoo ah askari kasta waxuu ka mas-uul ahaa ugu yaraan 10 qof. Marka ay ciidanku gaarayaan 6000 ilaa 5000 oo askari oo qof kasta uu ka mas-uul ahaa ugu yaraan 10 qof ama lix qof, waad dareemi karaysaa, waa dhammaan shacabka deegaanada maamulka Puntland ku noolaa. Taasi waxay xaalad quusa gelisay deegaanada maamulka Puntland. Ganacsi ma jiro, dhaqdhaqaaq ma jiro, cid wax iibsan karaysa ma jirto. Qoysaska qaar ayaan guryahooda shidnaan saacado fara badan. Warkaasi markii uu soo yeeray oo ahaa in ciidanka dowladda 25-ka bisha oo mushaarka u dhaco, ciidankii Puntland 4 bilood waxa mushaar aysan qaadanin, lacagtoodiina uu Siciid Deni dowladda Soomaaliya kasoo qaadahayo, akoonkiisana ay ku jirto si uu doorashada Soomaaliya soo aadan ugu galo, ciidankii ugu badnaa ayaa caawa sheegay in safka dowladda iska xadirinayaan oo ay u baahan yihiin noloshooda waxay ku badbaadiyaan, maadaama reero ee dad ay ka mas-uul yihiin. Ciidankii ugu badnaa ayaa caawa ka goostay maamulka Puntland, dhanka dowladda federaalka Soomaaliya maray, waxaana ciidankaasi loo sheegay haddii ay isdiiwaan geliyaan bisha soo aadaba in lacagahooda ay markaas soo dhacayso, iyagoo ciidan qaran markaasi noqon doono, ajandayaasha qaranka uu leeyahay markaasi fulin doono. Fariintii uu sii daayay maanta Xasan Shire Abgaal wadnaha ay uga dhacday Saciid Cabdullahi Deni, sababtoo ah waxa uu banaanka keenay siro badan oo qarsoona oo ah Siciid Deni 3 milyan ayuu bil kasta ka qaatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidanka dowladda oo 200 qaatan wuxuu leeyahay ma qaadan karaysaan. Siciid Deni waxa uu leeyahay marka aan anigu Xamar aadayo oo doorashada Soomaaliya raadsanayo waxaan nahay xalaal, laakiin qof kasta dowladda Soomaaliya la tacaamulo waa xaaraan ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay siyaasiyiinta reer Puntland ee dowladda Soomaaliya sida wax ku taageersan waa xaaraan, laakiin marka aniga qof iga socdo oo Muqdisho uu tagayo oo mucaaradka uu ka qaybgalayo oo banaanbaxyo la abaabulayo waa xaaraan. Waxaa jira siyaasi oo Siciid Deni Muqdisho u dirsaday, markay Muqdisho uu yimidna mucaaradka waxay wadaan intuu ku qanci waayey ayuu yidhi aniga siyaasaddiina qayb kama noqon karayo. Siyaasigii maanta waxaa loo diidan yahay Puntland inuu tago, waxaa leeyahay xaarana ka shaqeynaysa. Waxaas marka bulshada maanta waa loo bidhaamiyey oo Xasan Shire Abgaal ayaa banaanka keenay. Waxa uu sidoo kale sheegay in hadda Puntland waxa kaliya ku dhaqdhaqaaqayso ay tahay askarta kooban ee dowladda Soomaaliya mushaarka uga soo dhacdo. Kuwaas ayaa waxaa wada biishay ciidanka Puntland iyo kuwa federaalka halkaas jooga. Lacagaha dowladda Soomaaliya kuwa dowladda u dirto ayaga wada biishaan oo ay ku wada nool yihiin. Nolosha marka way sii adkaanaysaa sida hadda muuqanayso. Ciidankaas mushaarkooda oo iska 200, askarta laakiin saraakiisha laga yaabaa xoogaa in 300, 400 ilaa 500 ilaa 700 qaarkood inay qaataan, waa hadba darajadooda ku xiran. Siciid Deni marka maanta waa la sumcad dili ma ahana, xataa siyaasadiisa guud ahaan markaasi la dilay. Xasan Shire Abgaalne dadku waxay lahaayeen nin aqoon-yahan ah, deegaankana wax badan ka fahansan, Deni inoo dhaamo. Waxa ugu badan la qori waxay siyaasiga Deni dhaamo. Taas marka waa dhaawac weyn oo Deni caawa soo gaaray. Bar ila daawo Puntland oo iyaduna dhahaysa waxaan weeraraynaa xarumihii ciidanka dowladda, lacagaha lagu bixinayo weerarkaasi maa mushaar looga dhigay askarta 4ta bilood mushaar la-aanta ah, shaqaalaha dowladda ee mushaar la-aanta ah. Weliba mushaarkoodii mushaar la-aan ma jirta, dowladda Soomaaliya lacagta way soo diri haysaa.
Erboorada lacagii waa laga qaadi hayaa, canshuurtii way socotaa. Daniyaa jeebka ku shubahayo, wuxuuna doonaya inuu ku galo ololaha doorashada Soomaaliya ee soo aadan. Adigu maxaa kaaga baxay laddaa warka Puntland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ta bisha lixaad 2026. War-saxaafadeedkan wuxuu ka soo baxay shir lagu qabtay xarunta dhexe ee wasaaradda amniga iyo DDR ta oo ay isugu yimaadeen guddiga amniga dowladda Puntland oo ay weheliyaan wasaaradaha xiriirka la leh amniga sida wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda warfaafinta. Waxayna soo saareen qodobadan hoos ku xusan. Lamber 1, gaari tignika ah oo ay wataan maleeshiyaad sharci darro ah kuma samayn karaan gobollada Puntland wax dhaqdhaqaaq ah ama isku socda. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada Puntlandna waxaa loo xilsaaray saraakiisha xukunta si ay u xakameeyaan. Lambar 2, waxaa la mamnuucay in ciidamo maleeshiyaad ah Puntland laga dhex qorto. Ciddii qorata iyo maleeshiyaadkaas waxaa laga qaadayaa tillaabo sharci ah. Lambar 3, dadka magacaaban ee darajooyinka iyo xilalka ka haya dowladda federaalka ah oo raba inay qas iyo dhibaato ka abuuraan Puntland kama soo geli karaan dhammaan xuduudaha iyo garoommada Puntland. Lambar 4, cid kasta oo ku howlan fal burcadbadeed waxaa laga qaadayaa tillaabo sharci ah. Ayaga iyo qalabka ay ku howlgelayaanna ciidamada ammaanku waxay ku amran yihiin inay la wareegaan. Lambar 5, dhammaan Puntland waxaa laga mamnuucay tahriibta. Haddaba sida xal waaro loogu helo, waxaa la xirayaa xafiisyada dadka dhoofiya iyo doonyaha lagu dhoofiyo. Ciddii lagu qabto ayadoo tahriibaysa ama dad tahriibinaysa waxaa laga qaadayaa tillaabo ammaan oo waafaqsan sharciga. Lamber 6, waxaa reeban in gudaha Puntland lagu qabto shirar lagu waxyeelaynayo. Ciddii ku qabatana tillaabo sharci ah baa laga qaadi doonaa. Waxaan dowladda federaalka uga digaynaa hubka sharci darrada ah oo ay ku soo daabulayso gudaha deegaanada Puntland kana soo dejinayso garoommada. Sidoo kale waxaan uga digaynaa inaysan diyaaraduhu soo qaadin hub sharci darro ah. Diyaaraddii soo qaada hub sharci darro ah waxaa laga qaadi doonaa tillaabo sharci ah. Waxaan dowladda federaalka uga digaynaa hubka sharci darrada ah oo ay ka soo dejinayso oo ay ku soo daabulayso gudaha deegaanada Puntland kana soo dejinayso garoommada. Sidoo kale waxaan digaynaa inaysan diyaaraduhu soo qaadin hub sharci darro ah. Diyaaraddii soo qaadana wixii soo gaara ayadaa ka mas-uula. War-saxaafadeedkan kulankiisu maanta intaasu ku saabsanaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala hay-adaha amniga ee jooga dhammaan xuduudaha Puntland iyo dhammaan dalka inay waajibaadkooda gutaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, waanan u hambalyaynaynaa dhammaan ciidamada Puntland qaybaheeda kala duwan ee ku howlan sugidda amniga iyo kala dambeynta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday waa og tihiin markuu doorashada ku jiray wixii aan la soo marnay, waxaan dadaal la samaynay dad aan waxba u gelin oo maalinkaas laga yaababa inay ka soo hor jeedeen ama ay ka shaqaynayaan in la dhibaateeyo. Maanta waxay leeyihin Shariif soo dil. Waa wada naqaanaa, waana qaraabada, ways wada naqaanaa. Nimankii shala la yidhi diyadana qaata, labadana soo dila, maanta inay Madaxweyne Xasan dhahan Shariif soo dil ee asaguna ow yeelo, horta waa doqonnimo. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, alla dilaa dhintay. Aniga nin hadda lagu handadaya waa lagu dila oo wax iskaga bedelayan ma ihi. Wakhtigayga Ilaahaya subxaanahu wa tacaala waana ku qanacsana. Waxaan u soo istaagay oo shalay anoo intaan garaadkaygu ka yaryahay oo dadkaan aan aqoonin aan u soo istaagay, maanta ma beddelaayo. In shardina ma aha, Ninka meesha jooga, madaxweynaha meesha jooga, inaan qaraabo nahay iyo inaanan qaraabo ahayn. Shala anigee Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Farmaajo oo asaga xilka ku wareejiyey waa isla mucaaradayna. Inta Madaxweyne Farmaajo uu bi'iyey, Xasan tuban laabkeeduu bi'iyey. Dastuurkii uu bedelay, wuxuu ka hor yimiday xurriyaadkii, waxuu mataqaanaa dhabarka saartay arrintii doorashooyinka ayuu dhabarka saartay, wuxuu qaybiyey dalkii. Maanta waa la socoteen maamul goboleedadii xoogaa lagu wada dardaray. Waxaa ugu dambaysa Galmudug. Aadaan uga xunaa waxa ka dhacay. Wax dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudug u qalma ma aha in taladooda gacanta lagu maroojiyo oo shalayna la yidhaha doorasho la'aan iska jooga, maantana wixii la rabo laga sameeyo. Talada Madaxweyne Xasan Sheekh waa taas. Taasina Soomaali ma anfacdo, waxayna u baahan tahay in laga dhiidhiyo oo laga hor yimaado. Sidaasoo kale wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, dhiiggaa daatay, ilaa haddana dhiiggaa daadanaya. Doorashadu siday u dhacdana waa ogna, ayadana wixii la sugaayey iyo wixii la filaaya ma.